Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay jirin cid ilaa hadda laga helay xanuunka coronavirus, balse ay jiraan dad laga shakiyey oo ay karantiimeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ayaa sheegay in ilaa hadda looga shakiyey in xanuunkan ay qabaan saddex qof oo mid ka mid ah uu dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Shiinaha, islamarkaasna ka xukuumad ahaan ay sugayaan natiijada kasoo baxda shaybaadho ay u direen dalka dibaddiisa. Cid kasta oo natiijadaasi ka hor dhacdaana ay tahay dambiilo qaran, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in saddex qof oo kale lagu karantiinimeeyey gobolka Salal, islamarkaasna wasaaradda caafimaadka Somaliland ay u diri doonto kooxo caafimaad oo baadhitaano ku sameeya, isaga oo sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn in ay kala xidhmaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaasna aan la xakameyn karayn dadka isaga gudbaya xuduudahaasi.
Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dambiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto total. Baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulka iska tallaabayna, laakiin dadkeenu laba dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo Isniinta 30-ka Maarij warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in dadkii dalka soo galay 4 cisho ka hor oo la dejiyo hoteelo ku yaala Hargeysa in ilaa hadda iyaga laga helin astaamo la xidhiidha xanuunkaasi. Sidoo kalena muwaadiniin u dhashay Puntland oo dadkaasi ku jirana loo wareejiyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in la fuliyo go'aamadii ay soo saareen guddiga heer degmo ee kahortaga xanuunku, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin in la joojiyo dhaqdhaqaaqa habeenimo ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu bulshada ugu baaqay in ay u fududeeyaan fulinta go'aamadaasi.
Waxaa qodobka kale wuxuu noqonayaa, saad sheegteen, awaamiirtii ay guddigu gaadhay. Awaamiirta waa la fulinayaa. Kuwa waxaa jira xalay soo saareen guddigii madaxweynuhu magacaabay degmada Hargeysa ama magaalada caasimadda Hargeysa, oo meesha inoogu culays badana, oo ah meesha ay maanta ku nooshahay dad milyan, 1 milyan oo qof. Waxay awaamirta ay soo saareenna waa mid sidooda loo fulinayo. Waxay awaamirta guddiga soo saareen waa mid sidooda loo fulinayo. Dhammaan magaalooyin kale waaweyn gobolkuna, maaragtay, waddankuna way sidaasay raacayaan in dhaqdhaqaaqa habeenkii la joojiyo. Sideeda kalena maalintiina awaamirtaasi waa la fulinayaa. Waa saa la sheegay dee inaan dee in sidii aan Hindiya iyo Bangladesh iyo aan booliiska iyo aan u dhiibno iyo dad mutadawiciin aan u dhiibno, maaragtay, dee ula fudfud dhiidhiidho iyo malaa loo baahanayahay. Laakiinse bulshadeena waxaan leenahay waa in la amarka la fuliyo, ururada aan loo maaragtay meelaha laisku imaanay la ururayo in maaragtay la yareeyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Somaliland aanay laba dagaal mar wada geli karin, taasoo uga jeeday in dagaal laga galo wacyigelinta bulshada iyo in awood ciidan oo dhan lagu jiheeyo joojinta qaadka ka imanaya Itoobiya. Waxaanu sheegay in qaadka oo istaaga ay ku xidhan tahay go'aanka shacabku ay ku joojiyaan cunista qaadka, sidoo hadalka u dhigay.
Haddii maanta dadkeenu iska daynayna, dee waxaan ku filaan lahayd maanta inaan go'aan kaa qaadano. Haddii maanta xanuunkan in la arko inuu Allah kama dhigay hadduu faafis berri yimaado, in qof kastoo inaga mid iska daayo. Dee haddii qof kastoo inaga mid iska daayo, dee sidaas markaa haween ila biniaadamku waa suuq buu ku socdaa. Haddii cid iibsataba la waayo, dee lasoo berri lasoo diri maayo. Dee haddaan caafimaadkeena ka door bidno inu baa khayra 4ta saacadood, 5ta saacadood aynu cunayno, haddaan ka door bidno oon automatic war maanta waa xanuunkaas beri Alla kama dhigay haddii waddanka yimaado faafis lagu arko, go-aankeena waan qaadanay, shacabka reer Somaliland qaataan buu yug joogsanaya haddii.
Xamse Xir Saxeed, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.